Waa mahadsan tahay Cigaal Shidaad. Saan ku soco. Thank you, my brother.
Abo, adigii dhammaantiin waan wada salaamaya walaalaha. Ramadaan mubaarak ya muslimiin. Aadaan in salaamaya meel walba adduunka kala joogtaan.
Maasha Allah.
Ilaahay.
Salaam Allah.
Walaalahaasayto ma arkino culayskaas haystana Ilaahay culayska ha ka qaado. Bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu cadowga ka qabto, wixii qalbigooda oo khayr ku jiro oo damacsiina Ilaahay ha waafajiyo, walwalka iyo dhibaatadan Allah ha ka qaado. Inteena xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka qaado, inta dhimatana Allah u naxariisto. Bilo barakaysan baa lagu jiraa, maasha Allah.
Amiin, amiin.
Aboo, aniga waxaa weeyaan su-aalna waan qabaa. Xagga ICE-na waxaa waaye waxaan rabaa inaan inka siiyo magaaladeyda khaasatan, magaalo kale kama warqabo, update.
Sax.
Saakadan saakada ah ICE anayba i joojiyeen, aboo, ma fahanta?
Saakidan?
Saakadan saakada ah.
Haye, Rochester.
Ha, Rochester.
Waa gartay, haye.
Marka ICE kama ayna dhaqaaqin. Waxaa noola sheegayo laleeyahay wadanka Minnesota way ka baxeen, gobolkan ma jirto, way taagan yihiin walaalo. Dadka waxaan u malaynayaa another tactic ay isticmaalayaan waaye si dadka ma arkin oo isku kala dhigtaan ay awl hore ma arkin oo si isku ilaalinayeen inaan isku ilaalin. Wax waa laga soo shaqeeyay baan anigu kuleys iri, waayo maantana aniga i qabteen. Waxaan ku leeyahay bishan shanteedina nin isbitaalka kasoo
Gaarigaada maa ku jirtay mase shaqaa ku jirtay? Se qaabkay ku qabteen? Guriga miyaa, xaggee ahayd?
Ha, waa inin faahfaahinayo bo.
Haye, sorry, sorry, ku soco.
Ah, marka inta hadda aniga aan ogahay oo aniga aan ku jiro qabteen baan aniga rabaa inaan ii sheego. Anigu waa maanta, couple days ago, gabadhan isnaqaana bay qabteen. Bisha shanteedii waxaan ku leeyahay waxay qabteen nin Mexican ah oo ma arkinoo kidney transplant lagu subiyey, isbitaalka lagu subiyey gaarigiisii bisha shanteeda waaye. Xataa waan hayaa videogaas, waan hayaa. Gaarigiisii bay ku jabiyeen, gaarigii bay kasoo dhex baxsadeen, jeelkay geliyeen, dawadiisa oo ma arkin oo maxaa lahay loogu talagalay inuu isticmaalo oo kidney transplant maadaama u suubiyey ka caawinaysay, tii xataa muuna wadanin, he wasn't prepared. So marka maxaa la dhahay, naagta oo mayorka ka ebaa u doodayo marka dawada jeelka ugu geysay. Aniga I don't know about him. Gabadhii kale oon ma arkin oo aan isnaqaanina ilaa hadda way kaxaysteen. Aniga markaa saaka ani waxay ugu suubiyeen, gurigeygan ka tegay, waxaan suubiyey dukaan baan ku galay. Dukaanka markaan galay, gaarigay waxba iguma aynan ma arkin oo iguma aynan bother garaynin. Dukaankii baan galay, waan kasoo adeegtay. Markaan kasoo adeegtay dukaankii aan kasoo baxay oon gaariga alaabta gashtay, dabadiisa aan gashtay oon rabo markaasita gaarigan aan galo unba ma arkinoo labada dhinac iga soo istaageen. Bas markay labada dhinac iga soo istaageen aan waxaan kuri, "Maxaa rabtiin? Maxaad ahaydeen?" baan kuri. Waan yani I wasn't expecting, I wasn't expecting. I yeah, I like waa naxay, ma fahantay?
Aad
Maanan yani maanan meela iiga soo baxeen maba aqaanaba, subxaan Allah. Wallaahi markay saas labada garbood iga soo istaageen oo naxaan ku uri, "Maxaa rabtiin?" Aniga xataa iyagoon ila hadlin oo hadalkaba ii waxayna sas marku istaageen aan naxay, aan ku uri, "Maxaa rabtiin?" Ayaa anaaba hadalka korgeeyay, "Maxaa rabtiin?" Aa iri. Waan naxay. Isla markii waan isqabtay, wallaahi bilaahi ducaan akhristay, waan soomanaa maanta inoo soono ahaa. Bas marka waxay ugu dhaheen magacaabay ugu dhaheen. Magacaygii baan u sheegay. "Wadankan miyaad ku dhalatay?" bay ugu dhaheen. Markaasaa iri, "May, kuma dhalanin." Markaasay ugu dhaheen, "Sharci maa haysataa? Legal ma yani meeshan sharci maa haysataa?" Ugu dhaheen. Markaasaa iri, "Haa, sharci waan haystaa." Anuu lamaba ma maxaa maba la murminba. Waxay su-aasha ii weydiiyaan waa nooga jawaaba. "Sharci ma haysataa?" "Haa." Markaasaan ku uri, ani baasboorkaygana wuu igu jiraa mar walbaba, waan haystaa, boorsadeedii igu jiraa. Laakiin markaas waxay ugu dhaheen, "Keen," bay ugu dhaheen, "sharciga." Markaasaan ku uri, "Ma rabtaan," baan ku uri, maxaa la dhahay, isha driver licensekayga. Waan isku yaraha, waan naxsanaana, like I was shocked. Markaas waxay ugu dhaheen, maxaa la oran jiray, "Driver licenkaada ma rabo, waxaan rabaa passportkaada keen."
Markaasuu mid baa soo booday marka, markaasuu yiri, "Naagtaanayta way isyaraha dhidhijinaysaaye, I don't think inay baasboor haysato." Ma fahanta? Weliba asaga laftirkiisa accentna way leedahay, meeshan kuma ina dhalinino, waa waxa weeyaan waa immigrant buu yiri. Ma fahantay? Saasuu yiri asaga laftirkiisa saas iyo oranayo ba waa maxaa la oran jiray, asaga laftirkiisa accent buu leeyahay, asaga laftirkiisa immigrant. Ma fahantay? Kuma dhalna asagaba baan dareemaya. Hispanic Hispanigan uu ila ekaa, caddaan ma ahayn. I was like, waxaan ku ori marka waxaan intaa saas u fiiriyaan ku ori, aniga yaa ii malaysaan ku dhahay oo dadkana iska jijiidanaysaan oo ma arkino, ma ii malaysaan ku dhahay. Waa la marba ciil igu dilay. Excuse baan ku ori, ya waxaan ku dhahay, maxaa la dhahay, "You're crossing your line," baan ku dhahay. Ma fahantay? Sharci baad i weydiisay, maxaa ka wadaayan ku dhahay, accentkeedan dareemay adoo ay isagii baa xoogaa yaraha la marmurmay bas. Marka kii kale wuxuu dhahay, "Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, sharcigaada la isii bas, sharcigaada la isii."
Si fiican.
Sharciga marka anoo rabo inaan usoo qabanayo ayay ma aqaan, ma ayagiibaa hoos ma iska waceen, waxbuu taabtay, ma aqaan. Laba ninoo waxaaba arkayba iyo naag oo gadaasheeda intay imaadeen dhakab bahashi la igu siiyey. Tan maxaa la dhahaa, jeebada waa markii ugu horreysay my entire life.
Jeebadii.
Bas.
Bismillah.
Gaariga ay geliyeen marka. Gaariga markay i geliyeen ayaa waxaa dhacday laba nin oo kala imaatay. Marka laba kaloo ninaa imaatay, waxay ugu dhaheen, wuu islaama marka, haay ugu dhahay.
Subxaan Allah.
Maxaa tahay ugu dhahayo, maxaa inta ka qabatayo, oo maxaa la oran jiray, maxaa inta kasoo doontayo? Waxaan ku ori waa adeeganayaan ku dhahay. Halonga inta degneyd ugu dhahay, intaasoo sanaan deganaa baan ku dhahay. Maxaad qabataa? Waxaan qabaan u sheegay. Markaasuu u yiri, wuxuu ugu dhahay sharcigaada, wuxuu dhahay, geedka haddaan kaa furno sharcigaada ma noo soo bixinaysa adigoo nala murmin oo nala buuqin? Haayaan ku dhahay. Wuu iga fureen.
Subxaan Allah.
Waa u soo bixiyey baasaboorkayga, u soo bixiyey, isagaa u dhiiba. Kii kalaa wuxuu dhahay ken, kii kale waa u diiday. Marka ciil ay qabta ariga dhan, I was boiling, wallahi billah. Ninkii kale u dhiiba marka. Kii aniga sas ila hadlaayo xoogaa yacni ah ii dabacsanaya u dhiiba. Wuu arkay, wuxuu dhahay, wuu qasay. Markaasuu yidhi, "From Somalia?" Haa baan ku dhahay, yes. Maxaan dhahay, Somalia, I'm pure Somalia. Haye, warbaareed. Markaasuu yidhi, haye, waa kana, qaado, maxaa la dhahay, baasaboorkaada, iska bax igu dhahay. That's what happened.
Subxaan Allah. Wow, subxaan Allah. Wallahi waa ka xunnahay walaal inay arrintaas kugu dhacday.
Aad waxay u jeclaayeen inay guriga kaga timaaday, aad u jeclaayeen oo jijiidaan bay aad u jeclaayeen.
That is crazy.
Way nabcanaayeen inay baasaboorkeeda haysato, aad buu nabcanaayeen.
Marka meeqa qof ay ahaayeen?
Waxaan kaloo ninka tegay Waxaan kaloo ninka iloobay. Baasaboorka intaan soo bixin waxaan ku yiri copy baan ka haysta, maxaan ka bixiyey, sawir baan ka bixiyey. Ma fahantay? Sawirkaan haysta ma intusi karaa? Way iga diideen sawirkii. Hard copygaan u baahanay dheheen.
Subxaan
Copyga way diideen. Driver license-kaygana way diideen. Real ID baan haystaa, real ID way diideen. No, waxay dheheen passportkan u baahana.
No, wax kale damacsanaayeen because real ID-ga itself aba ku filanba oo u sheegay qofka inuu maaragtay statuskiisa wuxuu yahay. So basically waxay lahaayeen haddii Hadday kasoo tegi lahayd, waxay dhihi lahaayeen, "Okay, we gonna take you, annagaa soo verify garaynayno."
Very desperate buu yahay.
Laakiin waxba igumayna soo banin, yani wax jug iyo waxa riixriixitaan iyo wax inay xijaabka iga qaadaan, qamaarka iga qaadaan iyo wax kale oo dhib kale. Ninkaa kale oo aniga yani wax iga sheegay, accentkayga kale bo xoogaa yaraha si qallafan iila hadlay oo igu adkeeyey oo ma arkin oo maxaa la dhahay xoogaa dare ka muuqatay.
Mee qof camal ay ahaayeen Walaal?
Wallaahi waxay ahayn waa saddexda nin iyo labada nin iyo laba nin oo kale wacdeen, waa intaasoo qof iyo wixii kale, gaari dhowr gaari bay ahaayeen, waxa gaariga ugu jira maaqan.
Sihaamey. Sihaame, ninka kusii daayo abaayo wuxuu ahaa ninka iyaga hogaaminaya ee laabtoonka watay gudaha ku jira. Miyay u dhiibeen sharcigaaga miya?
Laba nin baa gadaal ka imaatay, saddexdii iska daa, laba nin gadaal ay ka imaatay. Markay kala imaatay nin ka mid ah ayaa si fiican iila hadlay, xoogaa si naxariisu ku jirto ay waraystay. Wuxuu yidhi, "How longaa degnayd? Maxaa meesha ka qabataa? Maxaa la dhahaa, meesha maxaa kasoo doontay?" Waxyaalaha ninkaas ay weydiisay, haddaan kaa furno sharcigaa mana siinaysa, ma tusaysaa baasaboorka ninkaas le xoogaa.
Guys.
Markaas aniga markuu hadalka ii dabciyay u dabciyay.
Meeshu waa Rochester weye Dadka la weydiinaya meeshu waa Rochester, Minnesota weeyaan. Ku socda.
Mali familiyow, waxaan ogaaday gabadhaa sida inoo sheegayso, nimankan afka xidhani wax ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Hal nin baa hogaamiye u ah oo yaqaana sharciyada kala garanaya. Aniga waxaa dhahay dadka TPS haysta ee dee asylum pendingka ah, laakiin TPS haysta waxa ay xidheen December 8 baysan oo kale ay qabteen. Waxaan dhahay, "Niyon TPS baan haystaa, maxaad iga rabtiin?" Then cid wax i weydiisay ma laha. Lugaha iyo gacmaha iga xidhaan, gaari bay igu riteen ilaa detentionka. Detentionka wuxuu ku yaalaa markaa Fort Snelling, qaybtan ay dadku ka galaan meel qaybta dambe gadaala ah oo undergroundka dhinaca geerishka weeyaan. Detentionka ugu horeeya dadka xabsiyada laga kala geeyo. Waan jeebaysanahay, labada gacmood, labada lugood baan ka jeebaysanahay. Nimanka gabadhan qabtay oo kale wax ay weydiiyeen ma laha. Then markii meeshii igu tuureen detentionka, adi aan fadhiyay 2 saacadood. Dad badan xilligii December 8 aad baa loo badnaa, ma ogtahay? Dadka waa loo kala yeerayaa, waa la kala dirayaa xabsiyada Willmar iyo California, baashi maxaa la Texas iyo Texas markaa ma jirin. Waxaa la isku dirayay Willmar iyo waxaa la isku dirayay Nebraska iyo meelahan qofka macnaha dadkii waxaa joogay operationka waday. 2 saac iyo markan waxa ku jiray detentionku waa Fort Snelling buu ku yaalaa, qaybtan dambe ee dadku ka galaan meena, qaybta gadaasha dambe ee geerishka ah ee howdka dhexdeeda oo undergroundka ah weeyaan. Baa ani la isoo gaaray, waa la ii yeeray. Marka guryihii yaryaraa waxaa ku dhisan suuliguna ku dhex yaalay, dusha lagaaga xidhayay. Marka dhalinyaro badan baa meeshaan ku jirnay. Anaa la isoo gaaray. Marka ani la ii yeeray, asylum baan ahay, darabka soo bood baan ahay, laakiin maxaan wataa? TPS Soomaaliya weli aan dhicin. Bes ninka nimankii i hayay ee isoo qabtay ee ku dhahay TPS baan haystaa ee waxba iga diiday, nimankii xafiiska fadhiyey baa ii yeeray. Markii yeeray waxay ku dhaheen, "TPS inaa haysato waan ku aragnay." Haye. Niyo waxay ku dhaheen, "Khalad baa dhacay, waa khalad baa dhacay. TPS qof haysta in la xidho waa dembi, waa lagu sii daynaya." Nimankii baa loo yeeray. Wax lagu dhahay, "Ninkan maxaa usoo qabateen?" Aniga markaa ninku igu soo jeeda wuxuu igu dhahay, "Maa tustay TPS taada?" Markaasaan ku dhahay, "Haa, waan tusay." "Maxaa usoo qabateen?" baa lagu dhahay. Then meesha waxaa iiga caddaatay nimankan afka duubani tiray wadaan. Waa qofka calaamadax bay u tirsanayaan. Qofka ay maanta qabtaan, ama citizen ahow ama darabka soobad ahow ama green card ahow, markay ku qabtaan iyaga macnaha waa loo xisaabinayaa maanta shan qof hadday qabtaan.
Horta Nimanka niyahow waa calooshoodu shaqaystayaal suba la qoray.
Sidii baa laigu Ha, sidii baa laigu sii daayay, moogta.
Waxaana loogu talagelsan yahay doorashada in lagu afgembiyo hadday u suurta gasho iyo haddii ay Maraykanku iska dhiciyaan dadka Maraykankiiba waa loogu talagalay. Hadda maanta waxay lahaayeen oo dad Maraykan oo caddaan ay ka shekeynayeen inay raadinayaan hadday si kala waayaan siyaabo dadka colorka ah, dadka aan caddaanka ahayn looga joojiyo polling stationka oo aad loogu fiirsado hadduu countyga uu kolkaa degan yahay isagoon iska register garayn, laakiin xisbiga Dimuqraadiga codaynayo oo kale oo ay dhigii saxsan yahay, wax yar oo khalad haddii loo in lagu eedeeyo inuunan eligible ahayn inuu codeeyo oo la xidho oo wax la xidho lagu eedeeyo ayaa maanta laga hadlayay. Marka niyahow waan hadal badan ma dhahaye. Somali American waxaan doonaya inaan kuu sheego inaad hal maalin u samayso dadka Soomaalida, inaad ku wacyigeliso dadkeenu markay meel u guuraan durba addresska ma bedeshaan oo liisanka addresska ay degan yihiin kama dhigtaan. Iskamana register gareeyaan kolba countyga ay u guuraan iyo xaafadda ay u guuraan inay iska register gareeyaan. Dadku sanadka aad bay u codayn doonaan, codayntii hore mayna ku jiri jirin, aad bay u codayn doonaan, experiencena uma laha. Marka dad ugaadhsanayo oo iyaga dembi u raadinayaa jira. Saas darteed dadka Soomaalida ruux walba waa inuu sharcigiisa iyo magacyaantiisa iyo wax walba iyo addresskiisu inay islahaadaan, waa inuu aad uga taxadaraa arrintaas oo arrintaas ina aad loogu wacyigeliyey dadkeen u baahan yihiin maadaama oo sanadkii doorashada aynu ku jirno. Marka niyo aada laysu ilaaliyo arrinta.